Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu asaalixaat, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmaha waa kala duwan yihiin. Maalmo waxaana soo martay aada u murugo badan oo aan cabanaynay oon ku dhawaaqaynay qayladhaan iyo cabasho aan ahayn. Alxamdulilaah, ilaaha mahad iska leh. Cabashadeennii iyo maxaa la yidhahdaa dadaalkeennii wax weyn ayaa ka qabsoomay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad dowladda Soomaaliyeed dhammaantood oo ugu horey madaxweynaha ummadda, golayaasha dowladda kulli waa u mahad celinaynaa, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Waxaan hadda ka hor ku cabannay in qofkii dhibaatada geystay lasoo qabto, gabadhii Luul Cabdicasiis qofkii dilay waxaan dhahnay ma joogay, hala soo qabto. Dowladdii arrinkii way ajiibtay, way soo qabteen. Laamihii amniga iyo dowladdoo dhan waa isku xil saareen, waana la soo qabtay. Waxaan mar labaad ku cabannay in garsoorka la geeyo. Alxamdulilah, iyadina waa hirgashay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo howshiisii qabsaday oo maxaa la yidhaahdaa xukunkii iyo cadaaladdii soo saaray. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaantood garsoorka guud ahaan, gaar ahaan xeer ilaaliyaha oo si gaar ah isaga xil saaray in codkeennii iyo dacwadeennii ay iyaga noogu hadlaan. Marka waxaan leenahay dhammaantood jazaakum allahu khayran. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Erdogan oo runtii si fiican uga qayb qaatay hawsha gabadha Luul Cabdicasiis. Intaas marka waa mahad celintii dhammaan inta ka qayb qaadatay hawshan oo wanaag ka sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib iclaamkii iyo ogeysiintii odayaashii horaa bixiyey, waxaan isku raacsannahay kadib markaan ka shuuraynay gabadha Luul Cabdicasiis in la aaso maalinka Jimcaha haddii Ilaah yidhaahdo, subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac qof u yaqaan, in isbitaalka Digfeer janaasada looga soo qayb galo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhigta u taagneyd, akhyaartii, culamaa udiinkii, ahlu sharafkii, haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka janaasadaas in laga soo qayb galo oo gabadhaas janaasadeeda lasoo camiro, loo wada duceeyo. Janaasada waa duco, ducadaas laga soo qayb galo. Dadka waxaa la qorsheeyey in laba meel ay ka baxaan. Qofkii ay ku adag tahay Digfeer inuu yimaado isgoyska korontada, baabuur baa lagu diyaariyey oo janaasada dadka raacaya, meeshaasna waa laga qaadi doonaa. Waxaa lagu aasi doonaa deegaanka Jaziira, dhul ay waqfeen ama ay bixiyeen reer Sheekh Cabdi Maxaad, uu ka mid yahay walaalkan Cali Cabdiqaadir iyo adeer Maxamed Sheekh Cabdi Maxaad, ay nagu ugu yabooheen gabadhaas, ay yidhaahdeen ha lagu aaso. Marka meeshaasaa lagu aasi doonaa. Waxaan leenahay iyagana jazaakum allahu khayran. Marka intaas ayaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.